Kama bixi karayno calool jileec, lagagama bixi karayo go'aamo adag oo siyaasi ah, ciidan ah, military ah, siyaasadaysan ku meeraysanaya muslimnimadii agacaynka yuhuud bayna ictiraaf baba waxaan loo baahnayn baa la shubaya. Dagaaladii maxaan ku dhahday dhibtina halkani maxaan ku dhahday ay nagaga socotaa. Marka waxyaalaha noocaasa go'aamada adag bay u baahan yihiin. Xilliyada qaramadu arrimaha u baahan yihiinna go'aamo adag bay u baahan yihiin. Go'aamo adagina waxay u baahan yihiin in la wado, in la asaaso yaa noqonaya. Intii SNM haysatana in Isaaqa bay noqota. Intii kale ee xoog haysatay ee urursanayd ee xooggaa xoogga la mida noqon kari lahaydna intay dagaalka iskaga soo horjeedeen ee isdhiig tallaabeen ee isdilayeen bay noqotay. Dabeedna anigu wasiirkii ugu horreeya loo magacaabay bay ahaydo markii la doonayay in ciidan qaran la sameeyo, labadii col ee isdilay bay noqotay lab dhexdoodii in laga soo sameeyo ciidan qaran. Saraakiishii xaggaa ka soo dagaalamaysay iyo kuwii SNM ee dagaalamayay ayaa meel isugu keenay. Dabadeedna waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la jilciyey. Aqoon kasta oo military iyo biliis iyo ciidanna waa lagu eegay. Dabeedna waxay noqotay in laysku barxo labadii ciidan ee wada dagaalamaya, kuwaas ay noqdaan in ciidankii qaranka laga soo saaro. Labadii waayeeladii labada dhinac kala joogay ee midna SNM ay dhabarka ku haysay ee ku tiirsanayd, hadday tala tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay, midna kuwii ka soo horjeeday SNM-tu waayeelkii iyo waxgaradkii ay dhabarka ku hayeenna waa laysu keenay. Horta aqoonahaasaa Somaliland laga soo dhex saaray ee sheekada yaree suuqa taalla ee iminka marka la tagno aan intaa ilaa iyo intaa ciddida uskageed ciddida dherarkeeda aan qodnayn laguma soo samaynin Somaliland. Sidaas Soomaaliyaynu noqon kari lahay. Kama yar, kama badnin, waynu ka yartahay, kama aqoon badnin, kama cilmi badnin, kama caqiide islaamiga badnin. Waxa weye sidaynu arrinteena u lafagurnay. Marka anigu waxaan isleeyahay bayska loo dhigi karayaa waxa weeye inaynu horta marka ugu horeyso identify garayno oo aynu meel isla dhigno su-aalaha taagan iyo meelaha dhaliishu ka taagan tahay iyo meelaha aynu isleenahay dib ha loogu noqdo, in horta laysla meel dhigo. Mar labaadkii marka laysla meel dhigo, researchyada kani ka mid yahay ee akademigu samaysay, kaydka kale ee yaalla oo la eego, idaacadda waxaa kayd laga heli karaya la eego, in dad waayaha jira maxay u baahan tahay in loo xulo, waayahana jira waxaynu u baahan inaynu mar walba inaynu ku xulo. Bilmasalan waxaad ka soo qaataa naafada ugu culus aynu leenahay. Naafada ugu culus aynu leenahay waxaa weeye haweenku ilaa iyo iminka kuma jiraan baarlamaanadeenu. Dee duurjoogta xeerkeediina maynaan samaysanin. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqanno modern state programmeska adduunyada, inaynu kala mid noqonaa la doonaya. Meel ragba wada fadhiya cidina u qaadan mayso inuu baarlamaan yahay. Ilaa iyo iminkana umaynaan samaynin hawl wanaagsan oo ay dumarku kusoo geli karaan. Waxa hortaaganna waynu garanaynaa, ana waynu garanaynaa. Bilmasala Soomaaliya iminka way naga badanyay dumarka baarlamaanka fadhida, caqligooda iyo aqoontooda kuma samaysan. Gaalada waxay ku tiri waa in percentageka intaa lega ay ku jiraan. Percentagekii baa lagu khasbay. Xeer maynaan adag soo maynaan samaynin oo maynaan odhanin baarlamaanka gobol kasta, xisbi kasta markuu liiskiisa dhiibayo ay gobol Awdal dhe, Maroodijeex dhe, gobollada gedigood xisbiga waxaa liiskaaga la qaban karaya marka ay ku jiraan saddex hablood ama afar hablood ama shan hablood. Yaa u diiday oo xisbiga laga qaban waayo oo waktina la siiyo 12-ka maanta liiska waktigiisa uu qabanaya, xisbigu u iman waayo, warqadiisa lagu turo, la dhahdaa la qaban maayo, laba cashana uu meelahan ka qaylqayliyo, dabadeedna isagana laga barbar qayliyo, la yidhahdo waa tuugtug dhalayo, xisbi maaha.
Haddaynu wax walbana u dhegawaan, hadda saddexdayadii xisbi waanu fadhinaa, saddexdayadii guddoomiyeba waanu fadhinaa. Beryahan oo dhan arrin baa laga hadlaya. Arrintii weli saddexdayada xisbi iskuma ogolin. Annagoo haddaanu Kulmiyanahay waxaanu soo jeedinay koote. Dumarkii koota la'aan ma soo baxayaan. Guddoomiyaha iyagii xisbiga aasaasay oo seeska u dhiga Kulmiyo, Axmed Siilaanyo, halgankiina ninkii ugu muddada dheer ahaa, qarjajaas aqoon-yahan oo la yaqaanana ahaa Soomaaliya xilligii la joogay, Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa tirada yar ee Afrika la aqoonsan yahay ee dhaqaalayahanka ah ayuu ka mid ahaa. Shirarka noocaasi markuu tagana ragga laga qaata ra'yigu ka mid ahaa. Berigaasna labadii xisbi way nagu taageeri waayeen. Kasoowaadkiina waa la soo socdo, waa noogu taageeri waayeen. Haddana saddexdeedu iskuma ogolin, labadanina weli naguma taageersana, annaguna halkii baanu taaganay. Annagu markaa waxaanu soo saarnay in koota dumarka gobol walba loo gooyo. Koow, laba, systemkay doorashada ku kala helayaanna waanu soo saarnay, waa laba. Mana iman karaan, si kalena kuma iman karaan. Iminkana waxaan u baahan nahay warqadii kootadaasi ay ahayd inaanu saddexdayaduba saxeexno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro la tagnoo dhahno, "Madaxweyne, ho aadna saxeex." Baarlamaankuna ma ogola, guurtiduna ma ogola. Dee dumarka miyaynu laynaynaa? Dee markaa intaynu dumarka si kala nidhaahno, ragga qura aynu isugu soo hadhno oo 100 sannadood dabadeedna aynu dabar go'no. Ila ciddii waxa wax dhalaya waa dumarka, ragga ma ahee. Markaa waxyaalaha noocaasa go'aamada adag bay u baahan yihiin. Xilliyada qaramadu arrimaha u baahan yihiinna go'aamo adag bay u baahan yihiin. Go'aamo adagina waxay u baahan yihiin in la wado. Imika eeg, maanta oo kale ictiraafkeenna lama ogola. Ninba waxbuu ku meeraysanaya muslimnimadii agaalcaynka yuhuud bayna ictiraaf baba waxaan loo baahnayn baa la shubaya. Dagaaladii, maxaan ku dhahday, dhibtina halkani, maxaan ku dhahday, ay nagaga socotaa. Kama bixi karayno calool jileec, lagagama bixi karayo. Go'aamo adag oo siyaasi ah, ciidan ah, military ah, siyaasadaysan ayaa loo baahan in lagaga goosta. Annagu markaan soo jeedinaynaa researchkan qoraalkiisa marka la keenana, anana daraasad baanu kusoo samayn doonaa. Wixii aanu tale iyo arrin kusoo jeedinaynana waanu kasoo, maxaanku dhahda, ayay jeedinaynaa. Laakiin waxaan isleenahay waxyaalaha doorashooyinkeenna ku saabsan iyo xeerarkooda waa xilliga aynu dib u eegis ku samayn lahayn baynu u baahan nahay. Qaabka aynuu samaynayna saami qaybsiyadeenna waxa, maxaanku dhahdaye, aynu doonayna inaynu kaga samaynaa baynu u baahan nahay. Laakiin hadduu saami qaybsiyada iyo arrimuhu inoogu dhacaan siyaalo inteenna horena inaga burburinaysa, in dambena aanayna gaadhsiinaynin, ma laga yaabaa arrimaha noocoodu sidaa marka ay noqdaan in ay dib inoogu celiyaan ama aynu, maxaanku idhaahdaye, aynu dib ugu noqono? Maanta intanaynu ku jirna adduunyadu way nala ogoshahay. Nabadgelyada meesha aynu marinayna adduunyadu way nala ogoshahay. Doorashooyinkeenna waa laynala soo tijaabiyeeyo. Dowladaha mantaqadan aynu ku noolnahay waxaad ka soo qaadaa taariikhdooda dib ugu noqda. 1884-kii markii Afrika la qaybinayay, boqortooyada Etoobiyadu qayb bay ku lahayd arrimaha noocaasa. Eritrea dib bay u isticmaalsatay, dal ka tirsan ma ahayn. 1954 baa dib loogu celiyey. Shan labiyo afar dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay, Talyaaniga markii la jebiyey iyo Jarmalka, bahalihii dalalka ay gumaysanayeen ayaga waa laga qaaday, waa laga wareejiyey. Etoobiya dib loogu dhiibay, trusteeship ay Xayle Salaase dib loogu dhiibay. Xayle Salaasa markii dambe ku annex gareeyey Etoobiya. Doorashooyinka waynu kaga wanaagsannahay, waa laynooga markhaati furay. Kenya inqilaabiya kama dhicin, inqilaabyadii Afrika curyaamiyey Kenya kama dhicin, waynuna kaga wanaagsannahay. Marka waxaynu u baahannahay system marka muddo la wado Ups and downskiisa uu la yimaado, dib baa loo research gareeyaa, dib baa dabadeedna looga noqdaa, dib baa loo saxaa. Waynu taagannahay xilligii aynu arrimahan ku saxaynay, waynu taagannahay xilligii meelaha qaarkood aynu dibu eegiska ugu samaynaynay, laakiin aynu dibu eegistan qaadano oo ku samayno. Laakiin meelaha soo jeedimada iyo aragtiyaha jira ee imika aynu hayno ee aan xataa arrinta gobol ka imanaysa, waa inay gobolka kaga timaadaa wax la research gareeyey oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo dad aqoonteeda la loo diray. Laakiin arrimaha golokafuulka ah ee aan qotada dheer aan ku taagnayn, anugu ma qabo in aynu, maxaanku dhahdayey, imika arrimaheenna ku dhisno. Laakiin waxaynu u baahnay dareemada jirana waa in tixgelintooda la siiyaa,